شرف سلام جمهورية.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaare, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cabsi xoogan ayaa laga soo warinayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii weer lagu qaaday guri uu Muqdisho ka degan yahay Xildhibaan Cismaan Xaadoole. Halkaas ciidan xoogan ayaa kusii qulqulaya, kuwa oo gurmad u ah Xildhibaan Xaadoole. Taliyihii saldhigga waa ku-xigeenkii degmada Kaaraane waa la dhaawacay, oo xogihii ugu dambeeyey ayaan arrimahan idinkaga haya. Abwaan Nageeye oo Shabaab u goostay waa uu soo hadlay markii ugu horreysay, xogo xasaasi ahna waa uu bixiyay. Daawadayaal, halkan ayaad uga boga doontaan. Halkee ayuu marayaa kiiska qaarijinta Allah u raxmadee marxuumad Lul Cabdicasiis oo saygeedu dhowaan uu ku diray Muqdisho? Ehelkeeda oo xog xasaasi ah laga helay ayaan halkan kugu soo gudbinayaa haddii Eebba uu raalli ka ahado. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee ha hilmaamin muuqaalkan sii sheergale oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo markaasi ka amar qaata Xildhibaan Xaadoole ayaa ka dhacay Muqdisho. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Kolka weerarku uu ka dhacayay gurigaas, xildhibaanku waa uu ka maqnaa. Warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka ka qarxay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa sheegaya in dagaalka ka hor inta aanu dhicin halkaas ay galeen, waa guriga xildhibaanka, xubno markaasi ka dambeeyey fal amniga lid ku ah, islamarkaana soo geliyay waxyaabaha maanka dooriya. Dagaalka ayaa lagu waramayaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada taabacsan Xildhibaan Xaadoole iyo kuwa dowladda federaalka ah. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay agagaarka masaajidka lagu magacaabo Irshaad oo ku yaala meel aan ka fogeyn guriga xildhibaanka. Warbaahinta Nuxurka ayaa ogaatay dagaalka inuu yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo waday howlgal ka dhan maandooriyaha iyo kuwo kale oo ku sugnaa guriga xildhibaanka. Xaaladda ayaa hadda degan maadaama shaqaqadu ay dhacday waqti hore oo saacado laga joogo. Sidoo kale ma cadda khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee ka dhashay iska horimaadka labadaas dhinac, walow sargaal hogaaminayay ciidanka halkaa weeraray oo lagu magacaabo Daa-uud Dalmar uu ku dhaawacmay. Horey waxaa sidan oo kale Muqdisho ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Jenaraal Sheego kadib dhac ay ka geysteen degmada Dharkenley, waxaana kadib lasoo xiray jenaraalka. Xaaladda amni ee degmada Kaaraan ayaa hadda ah mid degan maadaama ciidamadii halkaa lagu weeraray ay fariisimahoodii joogaan, islamarkaana ay dib u laabteen kuwii dowladda ee weerarka soo qaaday. Geesta kale, Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Ummadda magaalada Muqdisho ayaa dhowaan la wariyey inuu u goostay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Abwaanka oo la la-aa muddo 100 maalmood ah tan iyo markii la xaqiijiyey in uu aaday dhanka kooxaha Khawaariijta ah ayaa hadda soo hadlay. Waraysi uu markaasi baahiyey mid ka mid a warbaahinta ku hadasha afka kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab ayuu kasoo muuqday isaga oo markaasi bixiyey waraysi xogo badan ay daarnaayeen. Abwaankan ayaa ka hor inta aanu u goosan kooxda Al-Shabaab waxa uu bare ka ahaa Jaamacadda Ummadda oo magaalada Muqdisho ku taala, waxaana tan iyo markii uu goostay kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab issoo tarayay xogaha laga helayo. Waraysigan uu bixiyey oo dhowr qaybood ahaa ayuu wuxuu kaga hadlay sidii uu ugu bareeray inuu u goosto kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale horey uu u baahiyey in markaasi uu taabacsanaa Khawaariijta Shabaab intii uu joogay magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo horey loo baahiyey xubno dhowr ah oo markaasi ka tirsanaa hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana u goostay dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Xubnahaas waxaa ka mid ah sargaal lagu magacaabo Ayaanleh oo ka shaqaynayay qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, kaas oo ilaa iyo hadda ku maqan kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi dowladda u shaqaynayay.
Oo Shabaabka dhankooda u goostay ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey oo xukunno kala duwan lagu riday kadib markii xogtooda la helay. Ugu dambeynna daawadayaal, saddex arrin oo la xiriirta kiiska Luul Cabdicasiis ayaan kuu baahinaya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa Isniintii xaqiijisay inay gacanta kusoo dhigtay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ah ninka ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa, waa Luul Cabdicasiis. Ninkan ayaa waxaa u baxsaday dhanka gobolka Galgaduud, waxaase ugu dambeyn laga soo qabtay isku darka Mudug iyo Galgaduud. Ciidanka NISA ayaa warbaahinta la wadaagay eedeysanaha in gacanta lagu soo dhigay isaga oo dhaawaca. Warbixintan ayaan ku eegeynaa saddex arrimood, kuwaas oo kala xujo fur. Waa xujo fur weyn oo ay sameeyeen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Horey waxaa su-aal loo dhigay awoodooda ciidan, midooda xuuraan iyo heerkooda u sinaanta muwaadiniinta, laakiin kadib qabashadii Isniintii ee eedeysana Sayid Cali Macalin Daawuud, waxaa la oran karaa laamaha amniga ee dowladda waa isfurteen oo waxa ay badbaadiyeen kalsoonidii ay ku dhex leeyihiin bulshada, si gaar ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xujo cusub iyo waaxda garsoorka. Meydka Luul Cabdicasiis ayaa weli la aasin. Qoyskeeda waxay horey u sheegeen in aanay aasi doonin ilaa laga soo qabanayo ninka ku eedeysay inuu gabadhooda dilay. Hadda eedeysanihii waa la hayaa, waxaana markan loo jihaysan doonaa dhanka hay'adaha garsoorka. Maadaama falkan ugub ahaa, wuxuu si weyn u kiciyey dareenka bulshada Soomaaliyeed, waxaana hadda abuurmaya cadaadiska waaxda cadaaladda. Garsoorka Soomaaliya waxaa mar walba lagu eedeeyaa cadaalad xumo iyo udaahitaan badan. Gunaanadka kiiska oo badbaado ama baylah dhalin kara. Dadka Soomaalida ee sida weyn isha uga haya dhacda argagaxa leh ayaa waxa ay dhowrayaan go-aanka ay qaadan doonaan hay'adaha cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan waxa uu noqon doonaa mid markaas lagu sifeeyo cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka ay noqon karayso. Waxaa sidoo kale bogaadin leh reerka uu kasoo jeeda eedeysanaha, kuwaas oo isku duuban markaasi kana hor yimid falkan bahalnimada ah, iyaga oo la sheegay in laamaha amniga ay ku garab siiyeen arrinkan. Sida loo maareeyo iyo halka uu ku dhammaado kiiskan waxay noqon kartaa sii socoshada ama gunaanadka falalka noocan ah ee soo laalaabta. Waxay sidoo kale arrintan muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay meel cad ka istaagtay kiiska ninkan oo kolkii hore siyaasiyiinta qaarkood ay u xaglinayeen in dowladda xubna ka tirsan ay qarinayaan ama ay duugduugayaan maadaama ehel hoose uu leeyahay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.